Wararka ugu dambeeya dunida dabashana qiimaha badan, 18-kii bisha May 2026 weeye. Waa gaan ka gaan caalamka oo dhan, si kasta iyo meel kasta naga maqlasaanay. Aan ku bilaabo dabashana qiimaha leh, isla markaan ugu horeysiiya madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa mar kale gacanta ruxay, isla markaana wuxuu sheegay in ay daqiiqadihii dagaalka uu bilaabo lahaa ay suurtagal tahay goor kastaba. Madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa sheegayay in uu dagaal inuu bilowdo uu yahay inaa daanweyne, isagoo ka digayay in bilowga dagaal iyo noocyada uu noqon doono intuba ay ku xidhnaa doonaan sida Iiraan ay ka yeesho arrimaha, isagoo inta kalena ku tilmaamay in Iiraaniyiintu ay go'aansadeen inay sii fogeeyaan dhibaatooyinka wadahadalada, dhibaatooyinka dagaalka, islamarkaana wadahadalada ay diidaan. Waxaana loo arkaa marba marka ka dambaysa, baa layidhi, in tallaabooyinkan ay u noqon karaan kuwa marba marka ka dambaysa soo dedejiya dagaalka foolka foola. Wuxuu yidhi saacadda ayaa idinku socota, sidaa daraaddeedna wuxuu yidhi saacadda dagaalku way bilaabatay, ama inay tig tiraahdo way bilaabatay ayuu ka digay Donald Trump. Hase yeeshee dowladda Iran ayaa u sheegtay in Maraykanka in ay waxa kaliya ay doonaysa ay tahay heshiis cadaalad ah oo aan wadankooda lagu jujuubin. Haddii la waayo heshiis cadaalad ah oo madax bannaan oo u cuntama Iiraaniyiinta, inaysan Iiraaniyiintu waxba ka qabin dagaalka haddii wax lagu goosanayo. Taasina waxaa la sheegayaa inay noqon karto marba marka dambaysa sheekooyinka la yaab kale ee keeni karaa dagaalka madamaysa iyo in la qaado, baa layidhi, tallaabooyin qadhaadh. Israa'iil ayaa dhinaca kale sii wada iyaduna in ay dagaalka dhinaciisa ay aada usii xoojiso. Israa'iil ayaa sheegaysa in waxdada Lebnaan nasna inay saddex qof ku dishay deegaanka loo yaqaano Jawciya, oo ah dad markaasi Lubnaaniyiin aan waxba galabsan. Dilka joogtada ah iyo sidoo kale beegsiga ayaa u eg qaaditaanka tallaabooyinkii ugu foosha xumaa ee ugu dambeeyey, iyadoo dhinaca kalena ee wadamada caalami carabi ay telefoona u dirayaan madaxweynaha fadhiidka dabadhilifka ee wadankaasi Lubnaan Joseph Cawn, kaasoo uu ugu dambeeyey amiirka dalka Kuwait Amiir Sheekh Mashcaal Al Axmed Al Sabax, oo sheegay in ay garab taagan yihiin dadka reer Lubnaan. Laakiinse ilaa hadeerto ma muuqato wax waxtar leh oo muujinaya oo Lubnaan miiq dun loo geliyey oo ka caawinaya dagaalkaasi. Iiraaniyiinta ayaa dhinaca kale ku dhawaaqay inay diyaar u yihiin dagaal, saacada kadib markii madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu sheegay in uu dagaalka uu diyaar u yahay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Araghchi waxa uu sheegay in faylka dagaalka ee dalka iyo weliba siyaasadda la wareejinayo saacadaha soo socda. Dowladda Iiraan ayaa hadeerta sheegaysa in ilaalada kacaanka waddanka Iiraan lagu wareeji doono loona celi doono shaqadooda, maadaama arrintu arrin ciidan u gudubtay. Cabaas Araghchi ayaa sheegay in dalkiisu mar walba diyaar u ahaa wadahadallo niyad sami leh iyo sidoo kale in ay si dhaba ay u wada hadlaan dhinacyadu, laakiin wuxuu meesha ka saaray in aysan jiri doonin in yar oo isdhiibisa oo Iiraaniyiintu ay uga tanaasulaan Maraykanka mabaadi'diisa gurican, ayuu yidhi, ku aadan in la isjujuubo. Sidaa laajligeedna waxa uu sheegay hadday arrintu arrin ciidan ay noqoto in loolanka oo dhan ay faraha uga qaadi doonaan waxa uu ugu yeedhay ciidanka ilaalada kacaanka ee ayagu doonaya inay tallaabooyinkaasi ay noqdaan kuwo ay kaga jiba keenaan waddankan ay ku difaacaan afaafka dagaal. Dowladda dalka Bakistan ayaa isku daysa laakiinse inay wadahadallada ay badbaadiso. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Bakistan oo aada iyo aad saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyey oo dhan magaalada Teheraan u gabyaalayay ayaa qof walba la kulmaya. Maxamed Baqari Qalibaaf, afhayeenka baarlamaanka wadanka Iiraan, iyo Muxsin Naqfi, qofkii ugu dambeeyey uu la kulma uu ahaa, iyo madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian, intaba waxa uu u sheegeen in ay hadalkoodu uu yahay mid, islamarkaana mabaadi'du ay tahay mid, taasoo ah in ay Iiraan doonayso nabad, islamarkaana nabadda ay doonayso ay tahay nabad aan ahayn qorqabad biyo ku cab oo isdhiib, laakiinse ay tahay nabad sharaf leh oo ay doonayaan in ay si nabadgelyo leh ay u raadiyaan. Hadallada madaxweynaha dalka Maraykanka ee ah in uu waqtigu uu yahay muhiim, sidaa daraaddeedna ay si aada u xoogan u soconayso, islamarkaana ay si dhaqsaa Iiraaniyiintu ay tahay inay nabadda u qaataan ama ay wajahaan waxa ugu yeedhay cawaaqib darrada ciidamada, inay dhammaanaha waxyaalaha noocaas oo kale ee dhagahooda kusoo dhacaya Iiraaniyiintu aysan u arag waxaan ahayn dagaal nafsi ah. Sidaa daraaddeedna Iiraaniyiintu ay kasoo daaleen dagaal nafsi ah tobanaankii sane ee ugu dambeeyey. Shantii tobnaad ee sane ee ugu dambeysay ayaanu maqlanay sheekooyinkan hodhodhocda ah, ayay yidhaahdeen, iyo dagaalada nafsiga ah ee nalagu hayo. Sidaa laajigeedna waxay ka digeen in aysan Iiraaniyiintu hadeerta wax cusub aysan arag. Haddaba dagaalku hadduu bilowdo, muxuu kaga duwanaad karaa dagaalkii hore? Waase maxay markaasi saddexda nooc ee dagaal ee saddexda arrimood ee cusub ee dagaalkan ku cusub? Aduma qiyaasi kartaa? Dagaalkii hore waa taqaanay. Waxaan rabaa inaad ka doodaan barnaamijkan ka labaad ayaana kuugu sheegaya warbixinta oo dhammaystiran, laakiin saddexda nooc ee dagaal ee soo socda maxay kala yihiin bay kulata? Yacni waxaan ka wadaa qiyaas fiican baad ka bixi kartaa. Waxaa tahay qof in badan, waxaa tihiin dad in badan warbaahinta ku xidhnaa, in badan wararka caalamka haddeerta Soomaalidu ay fahansan tahay. Soomaalidana waxaa guul ah inaynu ka saarnay dagaaladii wararkii localka ahaa iyo reer hebel ba halkan iyo reer hebel halkana. 10kii sane ugu dambeeyeyna Aynu caalamka la haysanay, saasaan dhihi karaa. Runtiina maanta qof walba uu wararka caalamka ka sheekeynayo. Aada iyo aadna aan ugu faraxsanay weliba dadka baxda Horfadhi Media daawata, Horfadhi Media Group, channeladeena kala duwan, saddexdeena channelba ee Horfadhi Media, in ay aada iyo aad dad scholars u yihiin. Anugu waxaan dhihi karaa waa dad aqoon-yahana, culamo ah hadda. Sidaa daraaddeed, maxaa suurtagal saddexda nooc ee dagaalkan uu noqon karo ee Trump isticmaali karo? Ila marka hore waynu ogeyn bishii June, horta waad ogeydeen Israa'iil watay wax allaale wixii cirka ay haysay watay riday. Maraykanku waatuu isaguna dhowrka gantaal ku dhuftay xarumihii nukliyeerka. Bishii Februaryna dagaalkii bilowday 28-deedii, wedikii ogaa in cirka oo dhan la iska duqeynayey, badda la iska duqeynayay. Hadda maxaa soo kordhaya? Dagaalkan cusub muxuu soo kordhi karaa? Sidee ayuu u ekaa karaa? Muxuu kaga duwanaa karaa si kale dagaalkii 40-ka maalmood ee ugu dambeeyeen ka sheekeynanay? Taas ila wadaag, jawaabahana waxaad ku arki doontaa dhinaca kale ee warbixintan tan ta ku xigta haddii ay beedmo ayaad ku arki doontaa, isla channelkan ayaanad ka arki doontaa, kana daawan doontaa. Dabcan arrintan qodobkan waxaan ku eegi doonaa dabasheena qiimaha badan, isla markaana aan kaga farxala doonaa. Caqabado waaweyn ayaa ka taagan koobkii adduunka ee loo madlanaa. Dowladda Maraykanka ayaa dad badan oo Afrikaana ay ka cabanayaan. Taageerayaasha kubadda cagta ee qaaradda, ee gaar ahaan shan dal, ayaa waxaa la sheegay in qaabka koobka adduunka 2026 kan xagaagan ay uga qeybgelayaan ay dhibaatooyin badan ay ka taagan yihiin, kadib markii wadamada qaarkood la sheegay $15,000 oo maaliyadeed oo la doonayo in lagu xidho. Maamulka Donald Trump ayaa xaqiijiyey in taageerayaasha haysta tigidhada kana kala socda dalalka Algeria, Cape Verde, Ivory Coast, Senegal iyo Tunisia laga dhaafi doono shuruudihii ahayd inay dhigaan lacagta damaanada si ay u helaan fiisayaasha. Tani ayaa noqotay markaasi mid caqabad weyn ku keeni lahayd dalka Maraykanka. Shan dal ayaa ka mid ah 50-ka dal ee lagu daray shuruudaha lasoo rogay sanadkii hore, taasoo loogu talagalay in lagu xakameeyo dadka fiisaha la siiyey ee dabadeedna kusii nagaada, taasoo qeyb ka ah olole ballaaran oo lagu adkeynayo siyaasadaha socdaalka ee dalka, iyadoo 78 ka mid a 104-ta ciyaar ee FIFA World Cup ee 2026 lagu qabanayo gudaha Maraykanka. Isbedelka shuruudaha waa muhiim, laakiin taageerayaasha Afrika ee qorsheynayay safar ay ku tagaan tartanka oo lagu kala qabanayo dalalka Maraykanka, Canada, Mexico inta u dhaxaysa 11-ka Juun ilaa iyo 19-ka Luulyo weli waxay wajahayaan caqabado kale hor leh, waxayna u arkaan caqabadaha qaarkood inay yihiin kuwa daranaya. Lacagta loo baahan yahay damaanada fiisaha waxay u dhaxaysaa 5,000 ilaa iyo 15,000. Waxaan ka dhaafaynaa shuruudda damaanada fiisayaasha taageerayaasha u qalma ee iibsaday tigidhada koobka adduunka, ayay tiri kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ee adeega qunsuliyadda Mora Namdra bayaan ay sii daysay. Sida looga dhaafo shuruudaha damaanada dadka haysta tigidhada ka imaanaya dalalka ay khuseyso ayaana sheegtay inay muhiim yihiin. Welise waxaa jira caqabado badan oo ah in la rifo dadka iyo in la dhibaateeyo inta ay imaanayaan Maraykanka.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.